Soo dhawaada falanqeyn iyo saadaalin la xiriirta filinka Filo. Falanqeyntu waxay ku salaysan tahay qeybta 119, saadaalintuna waxay ku salaysan tahay qeybta 120. Runtii waxaanu soo gaarnay gebagabadii filinka. Qiyaasteeda waxaan dhihi karaa filinka waxaa ka dhiman ilaa iyo saddex xalqo ilaa afar xalqo ayaa ka dhiman hadday u badato. Sababta waxaanu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay waxaa noo caddaynayso in nimankii shuftada ahaa ama shuftadii iskaashatay oo Shariif Halaag hogaamiye maskaxdeeda u ahay oo talada usoo jeedin jiray, uu tabta iyo habdhaqanka uu tusi jiray, iyo Baldos iyo Master Right iyo Koronto oo noqotay qoyska Shariif Halaag. Runtii waxa waaye marka waxaan rabnaa xalqadaha labada inaan qaybtaas ko kusoo qaato jabka ku dhacay lacagihii lasoo xaday. Booli wax ay macnaha waxaa la yidhi hal booli niri xalaal ma dhasho. Marka lacag xaaraan ahayd sida loo kasbado way adag tahay. Taas ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb kale waxaan kusoo qaadan doonaa Shariif Halaag iyo Koronto oo qac laga yeersiiyey oo arrintoodii ay kashifantay. Halkan waxaa nooga muuqdo Shariif Halaag oo keligiis fikirayo. Runtii Shariif Halaag fikir weyn ayuu ku jiraa. Lacagtii uu qaatay way ka dhammaatay. Wuxuu ku tashanayaa halka milyan ee Koronto. That's why Koronto uu soo xariistay. Waa Baldos habaritis, waa gabadh lacagta uu ku xawishay accountka ayadoo soo wacay. Iyadu waxa waaye lacagta waxay leedahay waa baxay aniga Xamar Caddaan kasoo, waxa waaye halkaasaan joogaa waaye Xamar Cadda. Meeshay tusa ma aaminayo. Meeshay tusaysaa waxay leedahay mataqaanaa meeshaas aan fadhiyo waa Xamar. Runtii Baldos waa jabkiisii ugu horreysay. Gabadhu lacagta u dhiibtay, gabadhii lacagtii inay aruursatay ee Xamar Cadde ka soo jeesatay. Wax uu sameeyoon gara la'yahay, waa qaca weyn. Awalba xoolo easy come easy go, wixii sahal kugu soo galo si sahlan ayay u baxaan. Marka lacagtii uu runtii milyanka ahayd uu ku xawishay habaritiis, ayada ayaa isku qurxisay. Waxayna leedahay aniga hadda Xamaraan joogaa. Wuxuu leeyahay waa kaa daba imaana Xamar, waana ku dilaa. Waxay leedahay haddaaba igu aragtay Xamar idil. Doos jabka ku dhacay ayuu wuxuu soo wacayaa saaxiibkiis Shariif Halaag. Wixii ayuu leeyahay, nin yahow, intee joogta? Waa kuu baahanaya, maqaajisaan joogaa, io imaaw. Shariif Halaag wuxuu leeyahay kama waalayo. Wuxuu leeyahay nin yahow, gurigaan jooga, guriga faaruqa io imaaw, keligay wax ila jooga male, cidlo waa guriga, keligaa jooga, io imaaw, halkaasaan ku sheekeysanaynaa. Guriga ayuu yimid Baldos, Shariif Halaag ayuu u yimid. Wuxuu rabaa inuu la wadaago jabkii ku dhacay iyo lacagtiisii halka milyan oo door aheed inay ilida ka baxday. Tan waa xusuus dib noola celinayo oo ah lacagta uu ku xawilinaya habarijis. Markuu u sheegayo uu leeyahay accountkaada iisoo dir, waxa waaye xisaabaan kusoo xawilinaa lacagtaas, intaas qaado, 20 qaado, inta kale anaa iskale ii hay. Marka tan waa xusuus oo Baldoos dib u xusuusanayo, Shariif uu sheekeynayo. Marka wuxuu leeyahay lacagtii sidaas ayay ku baxday, islaan habaryartayaa lacagtii qaadatay, waxayna ka soo jeesatay Xamar, wayna sii socotaa, meel aan u aadana ma aqaan, mana garanayo. Marka calaa kulli xaal taas ayaa la iswareysanayaa. Marka wuxuu leeyahay Shariifow, lacagtii wax iga sii. Wuxuu leeyahay taydii meesha ay martay Ilaahay kuma marsiiyo, macnaha waxaa wax iga harsanaa iska yarbo. Marka runtii waa jabkii ugu horreysay oo ku dhacay Baldos. Shariif Halaagna awal wixiisa hore ugu tuntay oo baabuur Mercedes iyo iska qurxi katiinad iyo oo biro iska wada dhigay isaga dhanba. Marka jabkaas ka bacdi waxay leeyihiin bal ninkii Master Right ahay oo saaxiibkan ahaa bal aan ka war doonno isagana xaaladiisa oo hala waco aan ogaane. Marka runtii hadda waxay isku diyaarinayaan inay wacaan Master Right oo arrintaasi lagu wargeliyo. Marka Baldos hadda wuxuu rajo ka qabaa bal Master Right inuu waxuun ka qaato Uu ceymiyo. Master Right ayaa hadda la wacayaa oo laleeyahay, "Warniyahow, bal xaaladaada ka waran." Aniga Baldoos ahaan waxa waaye si fiican ayay arrintii igu dhacday oo lacagtii waa layga dhacay. Marka Baldoos Master Right markuu waco, bal aan fiirina wuxuu la kulmi doono. Master Right isagana jabkii jab lamid ah ayaa ku dhacaya isagana, oo runtii waxa waaye waxaa ku dhacayso in oo lacagtii asigana cidduu u dirsaday ee runtii lacagtii kala tagto. Waa la weydiinayaa. Master Halaag ayaa u sheegaya Master Right oo dhahaya, "Niyahow, taasa ay haysata aniga, adiga niyahow, bal adiga xaaladaada ka waran." Marka ayagoo fadhiyo guriga markii la waco Master Right, Master Right u sheegaya in lacagtii laga dhacay asiga naftigiisa uu la'yahay. Waxaa soo galaya marka Koronto iyo xaaskii Shariif Halaag, Hibo, wuuna isbarayaa. Wuxuu leeyahay, "Xaaskeyga waa kanaa, dumaashaaye iyo waran." Wuxuu leeyahay, "Gabadhaas walaashay waaye." Marka wuu garanayaa runtii Baldoos oo uljibinaysaa. Waxay leedahay, "Waa kaa walaasha, waa ku soco." Runtii waa dad gaangis is yaqaano, isfahmaa. Sidaas ayay Hibo ku baxday. Marka wuxuu leeyahay, "Gabadhan walaashay waaye, Soomaaliya ka timid, waa kaasaa, barasho wanaagsan. Walaashay waaye, Soomaaliya ka timid, barasho wanaagsan." Sida ayaa laysku barayaa oo Koronto waxaa looga dhigay qof cusub oo hiraal dhalatay. Marka runtii Baldos waxaanu la yaaban yahay, weli waa fahmi la'yahay Koronto walaal laga dhigay, weli madaxiisii ka dhaadhici laadahay, lacagtiisii oo maqan haddana ay ugu sii darsantay. Marka wuxuu leeyahay, "Waa baxayaa, qada ma sugi kari." Hib ayaa waxaa dhahaysa, "Qadaan ku kariyo." Saas ayuu ku baxayaa. Marka ugu dambeyn wuxuu fiirinayaa Koronto, laakiin Hiba waa iska qabarmoog, waxa waa iska daacad. Waxay ku leedahay, "Ninka waa ku jeclaadayba, suu ku fiirinaya ma arkino, quruxdaada asiga nin fiican waa isku qalqaalinaysaa." Marka ayada waa qabarmoog waaye, dadka inay isyaqaaniin macnaha mu ahaba waaye. Hibo iyo Maxamed Amiin ayaa halkan ballan waxay ku leeyihiin. Hibo iyo Maxamed Amiin hal maslax ayay ku ballansanaayeen. Maslaxa u yimid, maslaxna wuxuu la ballansan yahay Hibo, Shariif Halaag xaaskiisa, oo hadda kahor ballan u dhigay ee u sheegtay inay soo noqotay. Marka arrintan ballantan runtii waxaa waaye maanta waxaa laiskugu yimid in Hibo laga dhaadhiciyo inay ogolaato in laga qaado dhacaanka hidisadaha ama DNA t laga qaado, si loo caddeeyo in ay walaalo tahay in kaleento. Taas waa ujeeddada, laakiin waxaa kasoo dhex bixi doono arrimo kaleento oo runtii aan la filinay ayaa kasoo dhex bixi doono. Marka wuxuu leeyahay Maslax ayaa dejinaya qorshe aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay, "Idinka halkaas sii jeesta, halkaa fadhiista, markaa haddii ida aragto annagoo isla fadhino gabadha ma hadlayso." Marka Hibo ayaa hadda jidka kusoo jirto oo balantii u oofiso oo ninkeeda u sheegtay inay aadaysa aroos. Inuu u sheegay inay ballan leedahay Maslax, waxay u sheegtay inay aroos aadayso, oo runtii wuxuu isku dayay inuu soo raaco ama uu ku soo daro Koronto, laakiin way diiday. Dan ayay lahayd inay Maslax la kulanto. Maxamed Amiin iyo Baxsan manaxdada ayay u jeediyeen, dhabarka ayay usoo jeediyeen. Marka waraysi ayaa hadda lays waraystay, arrintii ayaa layska waraysanayaa siday wax u dhaceen. Runtii warbixin waxay siinaysaa, waxay tiri, "Sababta aan kugu imaado ma taqaanaa? Waa xusuus gabartaada waagii rafaadsanaa anuun dhibaataysan oo raashin cunin ayay credit cardkeeda isiisay ama kaarkeeda isiisay, lacag kaarkeyga ayay lacag iigu shubtay oo ii tiri ku soo gada raashiin. Marka saas waa sababta, Maslaxo, mar kastaba hadalkaada aan u diidi karin oo mar kastaba aan kugu imaanaa. Marka waa kaasaa gabadhaasaan kugu xushmayna. Xataa markaan dagaalaynay waxay la jirtay gabarta, aniga ila jirtay oo waxay ka soo horjeeday Baxsan ayay ka soo horjeeday oo aniga ayay garab igu ahayd. Marka Maslaxo, waxaad ogaataa waxaan kugu dhaqaalaynaa iyo sababtaan u imid inay tahay sababta gabartaada oo si fiican ii kaalmaysay ama garabkayga istaagtay." Maslax wuxuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay aad iyo aad." Waxaa waaye marka su'aal ayuu weydiinayaa, "Awoodooy maxaa ka doontay?" Marka Waxay ugu sheekeynaysaa, waxaan doontay dahab iyo shopping iyo waxyaalo noocaasaan doontaan aaday iyo dahab, waa iska taqaanaaye. Marka wuxuu leeyahay, aniga kuma weydinin arrinta la xiriirta dahab iyo dhaqaalihii, lacagta intee ka keenta waa. Marka halkan waa halka qacda ugu horreysa ay ka bilaabanayso, qarax ay ka bilaabanayso. Waxay leedahay, ninkayga Shariif Halaag ayaa la siiyey xaqii uu ku lahaa Baxsan aabaheed Baslaawe. Marka wuxuu leeyahay, war wax la siiyey ma jirto, ani Shariif Halaag waa arkay, wuxuuna ii sheegay nin saaxiibkiisu Amerika ka yimid in lacagtan ay u dhiibay oo u shaqaynaa, Mercedes oo aniga iga gatay, dahab badanna wuu xirnaa. Marka arrintan ma jirto, wax oo xaq la siiyey ma jirto. Marka iyadu waxay leedahay, war ku aaminaysay ku ogaatay leedahay, aniga waxaan ku aaminsanahay oon ku kalsoonahay Baxsan afkeeda inay ka tirahay ii sheegto. Isna wuxuu leeyahay, taas anaa ku haayo, anaa tuba, taas ha u laaban. Ayadan waxay leedahay, waxaas ma jiraan, Baxsan ayaan ku kalsoonahay, because Baxsan Baslaawe aabaheed waaye, ayadaan wax afkeedaan ku kalsoonahay. Baxsana loo yeeraa, waa yaabaysaa Baxsan inay meesha fadhisa ma ogeyn. Runtii Hibo aad ayay u naxaysaa, laakiinse waxa waaye sheekada meesha ay ka bilaabanayso yaa waa halkan koobay kow bilowga sheekada waa kanaa. Marka Shariif Halaag meesha qacda looga yeersiina waa kanaa. Baxsana imaanayso. Runtii Maslax wuxuu leeyahay, fadhiiso, isdeji, muran iyo dagaal ma jiro, Baxsan fadhiiso, si fiicanaa laisku wareysanayaa. Marka Baxsan su-aashii ama weydiintii loogu yeeray ayaa la rabaa in la weydiiyo oo ahayd, Baxsan, xaq maa la siiyey Shariif Halaag oo aabbaha siiyey? Baxsan su-aashaas ayuu weydiinayaa Maslax, uu leeyahay, aabbaha xaq maa siiseen Shariif Halaag, xaq maa la siiyey? Asaga waxay leedahay, xaq la siiyey iska daaye, wax la siinaana male, inay asigana sanad isma aan arkin inaba ha yaraatee. Marka waa kaasaa, marka wax oo xaq aan bixi inaba ha yaraatee ma jirto. Marka arrintaa halkaas ayay horta ku ogaanaysaa beentii ugu horreysay oo loo sheegay oo Shariif Halaag u sheegay oo ahayd in lacagtan faraha badan ay tahay xaqii Baslaawe oo la siiyey. Laakiin hadda waxaa u caddaanayso in weli waxa waaye si ku aamin u adkaanaysaa, laakiinse weli waxay aamin la'dahay in markaas waxay leedahay. Marka halkaas ay ka dhegeysanayaa doodii oo kululaatay ay leedahay. So marka waxaan leeyahay usoo jeedina waxaan DNA in la qaadaan rabaa. Marka saanaan arrintan kugu yeernay, arrinta waa kaas ah. Marka hore way diidaysaa, laakiin marka dambe waxay leedahay, Maxamed Amiin sawtilla mar Maxamed Amiin waa kana, waa fadhiyaa. Waa marka Maxamed Amiin iyo Baxsan walaalo waaliina waa la caddeey. Maxamed Amiin ayaa u imaanaya marka oo si fiican oo qeexan oo hal hal ah oo kala dhigan uu sheegayo oo dhahayo, ninkii naga qaaday hidaha dhacansidaha, hidasidaha, dhacaanka hidasidaha ama DNA-da, nin khayaano badan ayuu ahaa, tuug ah. Aniyo Baxsanna walaalo ayaa nahay, waa kaasaa, sidaas ula soco. Marka waa kaasaa, taasaan rabnaa marka inaan DNA adiga kaa qaadno oon ogaano inaad walaashaan tahay iyo in kaleento. Marka runtii halkan waxaa ka dhalanaya marka kashifka labaad ee Koronto iyo Shariif Halaag ayaa halkan ka soo baxaya. Markay gacmaha madaxa saarato oo la yidhahdo DNA waxay leedahay, anigu shaqo ku malihi. Marka Maslax wuxuu ka dhaadhicinayaa in ay ogolaato in DNA ta laga qaado, ka sababtoo ah maadaama aad tiri gabarteyda la-adigeed. Marka waxay leedahay, aniga waqti idiima haayo, mashquulan ahay, aniga teeda ay haysataa, ninkayga walaashiis ayaa timid oo ila joogto oon ku mashquulsanahay. Baxsan waa yaabaysaa, si fiican leedahay. Waxay leedahay, jooji warka, ninkaada waa madi keligiis waaye, wax la dhashay inaba ha yaraatee ma jiraan, 20 sano i qabay aniga. Ayadan waxay leedahay, uu kaa qariimooye, waa jirtaa, ninka walaashiis gurigeyba joogtaaba, in la kala goya umalaysaabo yaa Waa shilin xarash iyo madax shilin ku yaallo waaye. Laba waa tusaysaa. Marka sawirkeeda soo bixiya, sawirkeeda soo xasuusanaysaa. Waxay leedahay malaha way kaa qarisay, sawirka aan ku tuso. Sawirkay tusaysaa. Halkaa waxaa ka soo baxaya Baxsan. Markay aragto koronta hore ay ka garanaysaa. Maxamed Amin iyo tusaysaa. Waxay leedahay tan tuugadii waa. Marka waxaan rabaa su-aasha inaan ka shaqayno. Waa kashifaysaa inay waxaan koronto tahay oo waxaan la dejiyey. Marka koronto markay Hiba u tagto, guriga tagtay, ku laabato, koronto intay wax ka bilaabi doontaa? Dagaalka halkaas ma ku bilaaban doonaa? Fikradaada dhiibo, filo adduunyo wax kasta ka filo.